Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Yaa ararar kalamaan, dhagaha isiiya. Maanta waa dharaartii, maanta waa dharaartii, maanta waa dharaartii calankeenna dhidibne.
Habsan, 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 gooyow habsanti. Hees aata heesasi hees usubona yuuse waa ka dambayti. Ra'iisul Wasaare Khayri reer Xamar Weynan heesan.
War Xamar Weyne ma jooga, Cadaadu jiraa, beentaas ka dhaaf.
Xeer Xamar Weyni, xeer Cadaawo, ilma adeer isku uur ahayn le maho.
War waalashada inka bilowtan hataa waa ka baryay oo dhagansada heesta. Heesta mayba haytay: dhabba ii dhariiq dheelaas ku maraa ma dhakahaayo, dhabba ii dhariiq dheelaas ku maraa ma dhakahaayo.
War waxba ma ogidin, ra'iisul wasaaruhu markuu Cadaado tegey wuu gabiyey, wuxuuna yidhi: reer tala ku noolay, tub dheer waxaan u soo maray inaan tala wadaagno, isku tiirsanaanne, taa ma igu raacdeen?
War ra'iisul wasaaruhu abwaankii 601-aadaa mayn hagiraasan.
Lama taaka waayayaa taawa karaa ushiisa mariid, lama taaka waayayaa taawa karaa ushiisa mariid.
War madaxweyne Xaaf markuu ra'iisul wasaaraha Cadaado tagay waa ducoystay, wuxuuna yidhi: safarka ra'iisul wasaaraha khayrkiisa Allahna waafajiye, shartiisina Allah naga xijaabe. Marka madaxweyne Xaaf sanad walba markay xaaladdu ku xun tahay waa ducoystaa.
Warrimayo horta Xaaf markuu maqlay Khayraa Dhuusamareebuu soo socda, waa kii ka guuray. Godin Labana markuu maqlay wuu soo gudbi rabaa ra'iisul wasaaruhu, waa kii asna ka guuray. Cadaada markuu tagaa looga daba tegey. Sawirkii ugu horraysoo laga helayna meel duurduura asagoo Khayra gacanta ku dhegan yahaa la soo sawira. Hadda waxaa la yidhi nin weyn oo la goobgoobayaa dhuuman kari waaye, meel kastuu istaagaba kolley waa la soo qabane. Xaafna ciidankii raadin jiray waa kuwaa helaye, Godin Laba miyaa loogu tegay? Odagii waa yaabe. Intaasaan ku soo koobaya ayaana sii badan.
War xildhibaan Fiqi waxa uu yidhi madaxdii luqluqmaro baratay duurka inay timaado laazima waaye.
Mahmaayda ku dheelin waryaa hoy, wax waaye luuq luuq maro laasiman laamigas imaaha.
Warniyo Shariif Xasan mar keliyuunbuu ka boodee ee maxaa Xeef duurka dhigay?
War ra'iisul wasaare Khayre Xaaf hadday duurka ku kulmeen, Axmed Madoobe badda may ku kulmi doonaan?
Yumbileetaheedi caasaa yimide, yaa ku yaqaan? Yumbileetaheedi caasaa yimide, yaa ku yaqaan?
War horta maanta Kalamaan koox masheexda layidhaha ku soo biirtay. Kuwan waxaan u malaynayaa markaan qorigayga soo qaato tii ka dhacda in la yaabo.
Aboo qori maxaa keenaa? Xusulaa jira, feeraa jira, hanqaruufaa jirta, qaniishaa jirta, maxaa dhaca mashiixay sidoo qori meeha maxaa keenaa?
Qori afkiisdii wax lagu xalli lahaay, qoonna wixii adduunka joogaan waa khasaari lahaayeen.
Waliyaahoy, wax maniiseegaani lama god hadiis adagtiin wax qodi aan ahayn maba kasaayib liska kafta maa roong meehan.
Abbo waxaan ayagoo ujeedo maxaa qori u geeha?
Warwar ma haysaane, toddobaadkii xorriyaddaa lagu jiraa, waxaana soo baxay gabayo silsiladoo looga hadlayo. Midka ugu horreeya abwaan Indha Geellaa tiriyey. Afar haddaan idinkaga soo qaado, wuxuu yidhi: damaashaadku waa gaasir kol haddiiba darajaale doorroone calankeenna dacalkiisa laga taagay tobaneeyo deelqaafa.
War macalankii Somaliland baa laga taagay?
Warna dhaaf dagonka kanow tomaneeylikiin sheegi.
War abwaanina Geelle Cabdiraxiin Galleer baa u jawaabay, wuxuuna yidhi: dadaalkii awowyaale, dirirtii raggii hoobtay, mar haddii la daaduunshay, dariskuna inuu baano dacallada ku soo foofay, dibibdaabyo nagu haaya, ninna diidi odhan waaye, damaashaadku waa gaasir.
War Qaasim Cabdulla Xuseen nin la yidhaahdo baa dooda ku soo biiray. Waxa uuna yidhi: doc kalena markaan eegay maalmahan la darajeeyo ee haatan duugoobay, dhexdeenna ku daxalaystay, qarankii markuu dooxmay, calankiisinaan duubnay oo dunida laga waayey, damaashaadku waa gaasir.
War Brofesor Maxamuud Jimcaalaa doodda ku soo biiray. Wuxuu yidhi: damaashaadku waa gaasir inta doqon walaalkeena oo nacabku darajeeyey Kii dabinka noo qoolay, dacartuu inoo qooshay, dawo noogu sheegaayo.
Hore waxaa loo yidhi ninkii faras xun iibsadaa mar buu dib u xaraashaaye, damaashaadku waa gaasir miyaa doodan loo bixiyey?
Gafa haddii malab loo qabeeyo galar miisku beddele.
War waa idinkan gabayada ku daalaye. Brofesor Cumar Eno waxa uu yidhi wiilka Soomaaliga ee boorsada, kabaha iyo mindiyaha idiin sameeya waad yeestiin, waadna takoortaan, laakiin wiilka Talyaaniga ee kabaha tola waxaad u taqaaniin injineer. Marar badan waxaa is weydiiyey buu yidhi, caqliga Soomaalida sidee buu u shaqeeyaa? Ogaada, waddamada teknolojiyadda ku horumaray gabay ma tiriyaane, gacmaha ayay ka shaqeeyaan buu yidhi.
Yaraanta yaasnuu yasne yaxaas madoobaa naxaye. Yaraanta yaasnuu yasne yaxaas madoobaa naxaye.
War yaxaasa loo keeni, yaxaas kucunye.
War Somaliland webi ma leh, baddeedan yaxaas ma leh, maxaad ugu baqaysaa yaxaas?
Warwar ma haysiine, wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan Kismaayo waa ka soo fakaday, Xamaruuna joogaa. Dad baar dheere lagu laayay oo loo haystane maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka cafisay.
War maxkamadda gobolka Banaadir yaa awood u siiyey inay dadka dembiyada ka cafiso?
War jananka waxaa laga rabaa kaambeenka nabadii nolol Jubbaland ay ka gelayso Axmed Madowle uu ridaayo inuu ka qayb qaato. Marka dembiga in laga cafiyo waa gar.
War adeero, maxkamadda Maroodijeex ee Somaliland waxay 6 bilood ku xukuntay guddoomiyihii dhallinyarada xisbiga Waddani. Waxaanu u gafay baa la yidhi Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Jumhuuriyadda barakaysan.
War haddaan ahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxaan ka cafiyey xukunka 6da bilood ah guddoomiyaha dhallinyarada ee xisbiga Waddani.
War maadaa ku dhaca?
Lijoojiyaano binaan, lijiifiyaano binaan maaha hukunkin. Haddii janaanka lakaafiyi korneelka maylan kaafii waaye.
Warnimaya, war ma haysiine, Wallaweyn iyo Daafeed intii ka dhaxaysa dagaal faraha looga gubtay ayaa ku dhex maraya laba maleeshiya beeleed.
Qubta iyo qacda maa laysku haya?
Warwarya iili dheegaseena ina uswaqooyga kooyaatanin sheegwaay Wallaweyn iyo Daafeed dagaal faraha laysaga gubte warya nagoy.
Warwar ma haysaane, Buulamareer iyo Shabeellaha Hoose inta u dhexayso Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ku dagaalamay.
War Jilib iyo Jubbada Dhexa inta u dhexaysa Shabaabaa ebres ka dhigay. Waxaana la yidhi xoolihii dadka ay ka qaadayeen ay ku dirireen.
War beenlowna tahay waxaa ii caddaynaya haddii Shabaab eber iska dhigay, waddada miyaa u xirnaan lahayd ilaa Kismaayo la lugayn lahayd?
Adduunya joogo warkaasoo kale ii laaba intee laga kala keenana maba isu tagaayiine.
War inta u dhexaysa Matabaan iyo Banyaali iyo gobolka Hiiraan dagaal beeleed faraha lagu gubtaa ka socda.
Asiina khawiil khawiil maa laysku qabdhabow haya.
War bal kuwana ictiraaf ka doonayneeg, waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa unbay ku jiraan.
Ummad yahay, ummad yahay, khawiilkiyo qarannimadu waa lawa.
Weligay ma maqal mana filayn qawiilkiyo qarannimadu waa lawa.
Eweraa iska dhigeena lagu yidhi niyo.
War waxaa la joogaa maalmihii xorriyadde, aanu dheelno lawa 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 lawa.
War Xamar baa laba meelood looga qabtay dabaaldega xorriyadda. Xamar Weynena waa lagu qabtay, Dayniilana waa lagu qabtay, Muqdishona waa lagu qabtay, Xamarna waa lagu qabtay.
War anigu waxaan dhihi lahaa kaslaawaha laciifka ee caqliga laashka laga saaray, isagoo dhulkii qaar liqaya lugi ka soo jeedo, waa isagaa likaaciyo haddana laaq la soo kacaye. 60kii baan xorowniyo intaan libintii beenoobin cadaawaha warmaad loodisaan luran dalkeennii.
Aanu dheelno lawa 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 lawa.
War adeer, xorriyadda annagaa lahayne, xaggee tunka ugu sidataan?
Xilka ruux ku tolano ma jiro taagan weligii, ninba maalintiisu ka talin waana tegaya.
Haa, 2021 tashar hanti maaha maha kadeeraw.
Hore annaga taga, muran iyo khaylaad noola timaataan maalin kaste.
Warartan inuu kalkaxaya meesha dhowdhowdaasubaa ka haystaan meesha.
Yaa idinka dad miira ma tihiin, dad waalanaad tihiin. Walaweyn iyo Daafeedaad laba meel nooga kala dhigaysina, ortaka kala tagaan idin leeyahay meesha. Iyey ladiinka daba orod.